والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم. أيها الإخوة، موضوعا wuxuu ku saabsan yahay sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u sixi jiray khaladka. Hadduu khalad arko, siduu u sixi jiray. Waxaa xaqiiqo ah in gafka ama khalad samaynta waa dabeecad uu leeyahay bini aadamka, oo insaanka bani aadam kasta waxaa la yidhaha waa khata, waa gafaa. Kullu bni aadama khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Dadka waxay u qaybsamaan saddex qayboodaa la yidhi. Qof kulli ayadoo la wada khaldamaayo, qof khaladkiisii aan arkaynin, inuu khaldan yahay uma jeedo. Haddii khaladkiisii la tusana ma yeelayo, wuxuu ku soconaa khaladkiisaas. Marka qofna kama qaadanayo sixitaan, isagana isma saxaayo. Waa nooc dadka ka mida noocaas. Nooc waxaa jira khalad gala oo khaladkii inuu khaldan yahay og, laakiin aan ka noqonaynin. Waa og yahay khaladkiisii, waa ictiraafsan yahay, laakiin kama noqonayo qofka khaladkiisii. Qofka marka wuxuu ku jiraa had iyo jeer, wuxuu ku jiraa khaladka inuu dhex joogo weligiis, uu khaladkaa iska sixin. Qofka saddexaad waxaa qof khaladkiisa garta ee iska saxa ee ay khaladkaas ka faa'iidaysta. Dadka kan u horreeyo khaladkiisa aan garanaynin, in laga saxana aan rabin, qofkaas waa qofka dadka u liita, waa dadka qashinkoodii, macno weyn ma laha, waa qof dhintay qofka. Qofka khaladkiisii garanayo, haddana khaladkiisii joogto u samaynayo, si joogta haddana ku noqonayo, waa is og yahay inuu khaldan yahay. Qofkaasna waa qof had iyo jeer fashal iska dhex joogo oo isagana kii hore aan wax badan dhaamin. Qofka ugu fiican waxa waa qofka khaladkiisii garta ee ka faa'iidaysta khaladkiisii, dibna aan ugu noqon, ee khaladkii uu noqdo tajrubo uu ka faa'iidaysto. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam see wax u sixi jiray? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dhaqankiisa qur'aanka ayuu ahaa. Sidee markaa u sixi jiray? Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan wuxuu ku saxay nebiga naftiisa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu saxay qur'aanka ummadda muslimiinta ah ayuu saxay qur'aanka Ilaahay. Marka siduu u saxay ayuu isagana nebiga wax u sixi jiray calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka nebiga waxaa la yidhi cabasa watawalla, waa weji kaduuday waana sii jeestay. Nebigaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, canaan waay nebiga. Nin indhala oo saxaabada ka mid ahaa soo aaday nebiga, wuxuu ku yidhi: yaa rasuulallah, callimnii mima callamaka Allah. Rasuulka Ilaahayow, ibar wixii Ilaahay ku baray. Marka wuxuu la hadlayay niman madaxa oo Qureesh ah. Marka nebiga wejiguu kaduuday, marka wuu ka sii jeestay nebiga. Marka waa la canaantay, waxaa la yidhi cabasa watawalla, waa weji tutubay waana sii jeestay. An jaa'ahu lacma wamaa yudrika lacalahu yazakka aw yadakaru fatanfacahu dikra, ama man istaqnaa fa anta lahu tasaddaa wamaa calayka anlaa yazakka. Waa lagu canaantay nebiga calayh salaatu wasalaam. Wa amaa man jaa'aka yascaa wahuwa yakhshaa fa anta canhu talaha. Kallaa, ha u noqona linebiga calayh salaatu wasalaam. Inaha tadkiratu faman sha'a dakara fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydi safara. Waxaa lu saxay nebiga calayh salatu wasalaam dagaalkii Beder ayaa qur-aanku saxay. Dadkii lagu soo qabtay dagaalka Dhowr ra'yiyaa loo soo jeediyey. Qaar waxaa la yidhi ha la dilo nimanka, waa nimankii madaxda gaalada u ahaa. Abubakar wuxuu u soo jeediyey nebiga ha laga qaato furasho, inay soo islaamaan laga yaabaa. Marka ra'yiga Abubakar uu nebiga qaatay, waa lagu canaanto. Waxaa la yidhi: maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lardi, turiiduuna carada dunya wallahu yuriidu alaakhira. Dagaalkii Uxud waxaa lagu yidhi jabka idinku dhacay xagguu ka yimid? Waxaa la yidhi: awalama asaabakum min musiibatin qad asabtum milayha qultum anna haada qul huwa min cindi anfusikum. Adinkuu idinka yimidaa la yidhi. Qur-aanka markaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Nabiga codkiisa kor ha u qaadina lagu yidhi agtiisa markaad joogtaan, si aan camalkiinna u burin. Qolo nin xayn ari ah wato ayay ka hor yimideen. Markaas saxaabo, koox saxaabada ka mid ah, markaasuu salaamay, salaamu calaykum buu ku yidhi. Markaasay dileen. Intay dileenna waxay ka qaateen maaragtay xayntii ariga ahayd. Ilaahay waa ka hadlay subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhi hadduu qof maaragtay idin salaamay, ma waxaad dilaysaan inaad xoolihiisa qaateen darteed miyaa u dilaysaan? Yacni waxaa Ilaahay ku canaantay dadkii muslimiinta ah waxaa sameeyey. Waxaa lagu yidhi: kadalika kuntum min qablu, saasaad adinkaba ahaan jirteen, gaalaad ahaydeen mushrikiin ah, waa laydinka soo qabtay. Famana allaahu calaykum fatabayanuu, yacni hubsadaa lagu yidhi. Waxa waa fara badan tahay Qur'aanka siduu wax u saxo. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna saasoo kale wax u sixi jiray. Haddii markaa khalad uu dhaca, nebiga sunnadiisa ama hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ugu horreeyo oo laga rabaa qofka wax saxayo inuu qaado jidka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo wax ku sixi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa inay noqotaa marka qofka uu wax saxayo, inuu qofka wax saxayo inuu jidka nebiga qaado calayhi salaatu wasalaam. Waxaana u weyn qofka aad saxayso waa in sixidda ay kaa tahay Ilaahay dartii, waa inay kaa tahay ikhlaas, waa inay kaa tahay oo aad doonayso qofkan inaad saxdo, laakiin aadan doonayn qofkan inaad ka bogsato oo tashafi aad samayso ama dadka ay ku ammaanaan oo lagu yidhaah ninkan ayaa saxay wax, oo nin wax saxa lagu arko oo saas marka aad ku hesho dadka ay aad cajab geliso. Waa inayna saas ahayn. Waa inay xaasidnimo iyo kaa ahayn iyo xiqdi waa inaysan ka ahayn. Marka ikhlaaska waa waxa ugu weyn oo qofka wax saxayo uu adeegsado si uu wax u saxo. Waxaa ku xigo waa inuu qofka og yahay wax saxayo dadka inay khaldamaan, waa inaa og tahay oo aadan ka dhigin khaladkii wax aanba khaldami karin. Waa inaad dadkii aadan ka dhigin ama ilmahaadii ama qofka khaldan. Waa inaad dabeecadda basharka inay khalad tahay oo khaldamo waa inay aad og tahay arrinka. Yacni markaa waa inaad markaa u naxariisataa qofkii. Qof kaamil ah ma jiro, dadkoo dhan waa wada khaldamaan, qof kaamila ma jiro. Qofka marka ha ka raadinin yacni inuu kaamil noqdo oo khalad ka nabadgalo. Marka waxaa ka mid ah yacni inaad baab si naxariisa oola dhaqanto qofka khaldamay oo aad si jilicsan oo raxmad ku jirto aad ula yacni tacaamusho. Marka qofka aad leedahay khaldan yahay, khaladka aad qofkan ku haysato waa inuu ku salaysan yahay daliil sharci ah, waa inuu ku salaysan yahay, yacni oo aysan ka ahayn yacni adiga dabeecaddaada iyo misaajkaada sidaad ka hesho. Waa inaadan qofkan ku khaldaynin. Adiga dabeecadaad jeceshahay waxbaad ka heshaa, wixii khilaafo dhan waa kula khaldan yihiin.
Waxaa la waa misaajkaada adiga. Laakiin qofka markaa khalad dhahaysa waa inaad daliil sharci ah u haysataa waxaan inay khalad yihiin sharci ah. Waxaa
Sheekh, ciyaalka hala fadhiisiyo, buuq badan baa jira.
Ilmaha fariisiya, min fadlakum, ilmaha fariisiya, shanqartana joojiya, shanqarta joojiya, ilmaha fariisiya, fariisiya. Jasaakum Allah khayr. Waxaa la yidhi Maxamed ibnu Munkadir, dadka qadaad waxaa jira ku haysta waxaanba khalad ahayn dadka ku haysto. Maxamed ibnu Munkadir ninka la yidhahdo ayaa wuxuu leeyahay, Jaabir ibnu Cabdillaahi waa saxaabigii, aabbihiisna saxaabiyuu ahaa. Wuxuu yidhi ayaa wuxuu ku tukaday hoosgunti ama go' ayuu ku tukaday uu qoorta ku xirtay. Hal go' oo keliya ayuu inta qaatay qoorta ku xirtay, markaasuu ku tukaday. Dhar kalena waa haystay, dhar kalena meeshay u yaalleen. Markaasaa nin uu yimidoo wuxuu ku yidhi, yacnii, tusallii fii isaarin waaxid, ma hal go' keliya ku tukanaysaa? Waa waray, bal isugu imaada maanta arka ninka halka go' keliya ku tukanayo. Waa saxaabigii Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu, dadka saxaabada ugu cilmi badanuu ku jiray. Jaabir muxuu yidhi? Jaabir wuxuu yidhi radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: innamaa sanactu, waxaan u sameeyey arrinkaas, innamaa sanactu, waxaan u sameeyey arrinkaas, liyaraanii axmaqa milak, inuu i arko doqon adigoo kaleenta ah, doqon adigoo kaleenta inuu i arko ayaan arrinkaas u sameeyey. Oo wuxuu yidhi: wa ayunaa kaana lahu thawbaani calaa cahdi nnabiyi, yaa laba mara haystay wakhtigii nebiga? Yaa laba mara haystay wakhtigii nebiga? Marka wuxuu ku haystay hal mara inuu ku tukaday. Waxaan dembi ahaynuu dembi ka dhigayaa, oo wuxuu ka dhigaa qofkan ku khaldaya, oo wuxuu leeyahay waa khaldan yahay qofkan, wax aanba aan shareecada aan ku jirin oo aan khalad ahayn ayuu khalad ka dhigayaa isagii. Taasna lama rabo qofka inaad ku khata'iso waxaanan diinta ku sugnayn ama aanba khalad ahayn. Khata'a hadduu weyn yahay, gafka hadduu weyn yahay, waa in aad loo daneeyo sixitaankiisa. Masalan, khata' caqiidada hadduu yahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay qolo geeday soo mareen saxaabada, marka oo qolo ay hubka suran jireen oo ay barakaysan jireen. Markaasay saxaabadu waxay dhaheen: ijcal lana daatu anwaatin kamaa lahum daatu anwaatin, sida geedka ay u leeyihiinoo kale annagana geed noo samee. Marka waa gaf caqiidada ah oo aad iyo aad u weyn. Nabiga marka gafkaas waa weyneeyey, wuxuu yidhi: Allahu akbar, waxaad ku hadasheen hadalkii reer Bani Israa'iil ay yidhaahdeen, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, siday ilaah u leeyihiin annagana ilaah noogu sameeyey, say u yidhaahdeen oo kale. Ayib, qofka marka waxaa la rabaa hadduu khata'a weyn yahay inaad maaragtay saxdo oo markiiba la saxo caqiidada hadduu yahay ayaa la rabaa insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa qofku inuu ka digtoonaado gaf haddaad ka reebayso, khalad haddaad saxayso, waa inaadan khalad ka weyn ku sixin. Qofaad khalad ka saxaysaa waxaa laga yaabaa inuu khalad ka weyn galo khaladkan. Marka haddii aad ka baqayso inuu khalad yacni ka weyn galo, iska dhaaf, ha sixina khaladkan yarkaa, iska dhaaf. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu Qur-aanka ku yidhi: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilmin. Ha caynina kuwa Ilaahay khayrkii caabudaayo, ha caynina waxa ay caabudaya, ha ka caynina oo marka Ilaahay ay caayaan subxaana wa tacaala. Wax xunay samaynayaan, laakiin haddaad caayso tidhahdo waxaad caabudayso waa waxaas iyo waxaas, haddaad tidhaahdo, Ilaahayga weynaa inuu caayaa dhici karta. Marka munkarkii aad reebtay mid ka weyn ayaad sii gelaysaa. Qofaa laga yaabaa markaa wax ka reebto oo tidhaahdo waxaan ha samaynin, inuuba wax ka weyn galaa dhici karto. War naga tag, diintaba waa kaaga baxnay inuu ku yidhaaha dhici karto. Diinta aad sheegaysa waaba kaaga tag, waaba gaaloobayba qofkii.
Diintii waa ka baxay. Marka u kaadi khaladkan, bal meel kale ka soo galo, ha taabanin hadda, iska dhaaf. Qofka waa inuu kala saaraa khaladka aad ka saxaysid, siduu nebiga samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Shareecada qofka hadduu meel oga dhaco oo khalad ku sameeyo, ama qof bini aadan hadduu ku khaldamo, ama yacni khaladka weyn ama midka yar, waa inay wixii u kala soocan yihiin. Iyo qofkan khaldamaya laftiisa, qof ma yahay horay wanaag u lahaa, mase waa qof yacni hadda khaladka ugu horraysa, mase waa qof weligiis khaladka samayn jiray? Waxaasoo inaad tixgelisaa la rabaa. Waxaa la rabaa qofka fadliga leh oo mar khaldamay iyo qofka khaladka iska sameeyo oo ku celcelinaya inaad isku mid ka dhigina la rabaa. Qofka xumaanta la jahraayo oo bannaanka la istaagayo iyo qofka aan la jahraynin waa inaad kala socdaa, oo khaladka qarsoodi u samaynayo. Qofka khaladka qarsoodida u samaynayo waxaa ku jiro weli, waxaa ku jira iimaan iyo waxaa ku jira in la saxa inuu rabo inuu ka noqdo, waxaan wuu arkayaa. Qofka waa inaadan ku mashquulin, qofka wax saxaya waa inuusan ku mashquulin dadka keliya, uusan asaga tiisii ka mashquulin. Waxaa laga rabaa taadii inaad ku mashquusho oo aad ka digtoonaato dadka ceebihiisa keliya inaad ku mashquulsan tahay. Waxaad aragtaa saxarka ku jira qofka kale ishiisa, laakiin adiga tiirka ishaada ku jira ma aragtid. Arrinkaas waa arrin aad iyo in looga digtoonaado u baahan. Sidoo kale waxaad ka digtoonaanaysaa qofka aad saxayso waa inaadan noqon qof la dagaalamayo oo cadow isu ah. Maxaa yeele waxaa lumaya meeshii ka lumaya inuu wax kaa qaato. Haddaad ceebayso ood caayso oo aad tidhaahdo waxaasaa tahay, waxaasaa tahay, waxaasaa tahay, oo aad meel fagaara aad tiraa waa ku saxaya, qofka wuxuu kuu qaadanaya inaa cadow tahay, inaa cadow u tahay. Kuuma qaadanaya inaad qof nasiix u tahay. Marka waxaa sheegaysa kaa qaadan maayo. Insha Allahu tacaala, waxaa nebiga calayh salatu salaam ka soo aroray, salawaatullahi wasalaamu calayh, nebiga wuxuu arkay nin la yidhaahdo Jurhad Alaslami. Nebiga calayh salaatu wasalaam ayaa soo maray isagoo bowdada boodyaha u bannaan yihiin. Marka wuxuu ku yidhi nebiga: "Qadi fakhidaka fa innaha min alcawra." Bowdada qarso, cawraday ka mid tahay. Waxaa la rabaa qofka inaad xusuusiso waxa uu khilaafay, waxa uu khilaafay inaad xusuusisaa la rabaa, yacni oo aad xusuusiso. Imaam Bukhaari wuxuu wariyey muhaajiriin iyo ansaar markay ismurmeen oo arrin ay ku doodeen oo ay isugu yeereen erayo jaahiligii waagii la isticmaali jiray ayay isu isticmaaleen. Nebiga wuxuu ku yidhi: "Abidacwa aljaahiliyati, maa baalu dacwa ahli aljaahiliya?" Maxaa dadka ahlu jaahiliga ahaa ereyadii la isticmaali jiray maxaad hadda u isticmaalaysaan? Marka wuxuu ku yidhi nebiga: "Isaga taga, dacuuha fa innaha khabiitha." Waa wax xuna, isaga taga, saasuu yacni ku yidhi nebiga calayh salaatu wasalaam. Akhtaada waxaa lagu wacdi ayaa lagu saxaa iyo cabsida Ilaahay qofka in la xusuusiyo in badan. Usaama ibnu Zayd ayaa wuxuu dilay ninaa dadkii muslimiinta eber ka dhigay. Markaasuu geed hoosta gadaal ka maray. Markaasuu Usaama maaragtay seef kala kor tegey. Ninkii wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Markaasuu dilay Usaama. Arrintaa nebiga loo sheegay. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Fa kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah? Laa ilaaha ila Allah xaggeed geynaysaa idaa jaa'at yowma alqiyaama, hadday maalinta qiyaamo timaado?" Usaama wuxuu yidhi markaa: "Istakfir lii yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahu, Ilaahay dembidhaaf ii weydi." Nebiga marka wuxuu ku celcelinaya keliya: "Fa kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah idaa jaa'at yowma alqiyaama?" Laa ilaaha ila Allahu seed yeelaysaa hadday maalinta qiyaamo timaado? Khata'a marka waxaad qofka la xus ilaa uu Usaama yidhi: "Waxaan tamaniyey inaan maalintaa ka hor soo islaamin." Ee khata'a waxaa la rabaa in la xusuusiyo qofka Ilaahay awooddiisa. Ogow, Ilaahayaa ka awood badane. Cabdullahi bin Mascuuda waxaa uu nebiga isagoo nin addoon uu lahaa isagoo garaacaya ayuu gadaal kaga yimid nebiga.
Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Iclam Abaa Mascuud, iclam Abaa Mascuud." Markaasuu damooday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Allaahu aqdaru calayka minka calayhi." Ilaahay baa kaaga awood badane, ogow awoodda aad ku leedahay ninkan. Abu Mascuud wuxuu yidhi: "Famaa darabtu mamluuka bacda dalika." Weligay ma garaacinuu yidhi markaa addoon dambe. Waa inaad u muujisaa inaad u naxariisanayso qofka gafay. Waa inaad waana yacni sida qisada nebiga calayh salaatu wasalaam, nin reer baadiyaha maalin u yimid nebiga isagoo dhafooraha iska garaacayo, timahana iska rifaayo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maa uraanii ilaa qad halagtu." Waxaan u malaynaa inaan halaagsamay. Nebiga calai salaam wuxuu ku yidhi: "Maxaad samaysay?" Wuxuu yidhi: "Asabtu ahlii fii Ramadaan." Xaaskaygiyaan u tegay maalin Ramadaan ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi nebiga: "Atastatiicu an tactiqa raqaba? Ma awoodda inaad addoon xorayso?" Wuxuu ku yidhi: "Maya." Wuxuu yidhi: 2 bilood ma soomi kartaa? Wuxuu yidhi oo isku xiga. Wuxuu yidhi: "Maya." Qaala wuxuu yidhi: 60 miskiin ma quudin kartaa? Wuxuu yidhi: "Maya, ma quudin karo, aniga dadka ugu baahi badan baan baahay." Marka nebiga calai sala slam waxaa loo keenay jawaan timiraha loo keenay. Wuu siiyey nebiga calai salam. Wuxuu ku yidhi: "Orod iska sadaqee." Markaasuu yidhi: "Wallaahi wax iiga baahi badan aniga ma jiro." Qaaduu ku yidhi nebiga ee cun. Fiiri naxariista nebiga calayh salaatu wasalaam, fiiri naxariista. Wuxuu ku yidhi: "Qaado ee adigana cun, reerkaada quudso." Yacni wuxuu ku yidhi, nebigu waa ku qosla calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Atcim ahlaka," reerkaada quusi. Deganaanshaha ayaa la rabaa in lagula tacaamulo qofka la saxayo oo aanan maaragtay cunfi la isticmaalin. Waa ku dila haddaad tidhaahdo, nin sigaar cabba haddaad tidhahdo, xabadaan kugu dhufanaya. Yacni cunfiga waxa ma taro. Dadku waa ku dila waxaa yidhahda dadka ahlu baatilka ah. "Laa aqtulannaka," Fircoona ku yidhi Nabi Muuse. "Laa aqtulannaka" haddaad tidhahdo, dadku waa ku dilaa keliya, taa wax tari mayso. Waa inuu deganaansho yacni lagula tacaamulaa qofka. Nin reer baadiye aha masaajidka ku kaadiyey, masaajidkii nebiga calayh salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay damceen in ay wax ku dhuftaan. U kaadiyu nebiga, kaadida ha ku goynine, u kaadiya, kaadida ha ku goynine. Nebiga wuxuu u naxariisanaya kaadida in lagu gooyo. Yani "Laa tusrimuuhu," nebiga ha ku goynina kaadida. Markuu kaadidiisii dhammaystay uu soo baxay. Marka nebiga alla hadla, wuxuu ku yidhi: "Meeshan waxaa loogu talagalay salaad iyo dikriga Ilaahay ee meel ma aha lagu kaadiyo." Markaas wuxuu yidhi: "Ha u noqon wixii hadda ka dambeeya." Wuxuu ku yidhi ninkii reer baadiyaha, wuxuu yidhi: "Ilaahu ii naxari." Dadku u arkay inay indhaha ku gubaayaan. Markaasuu: "Allahuma arxamnii wa Muxamadan walaa tarxam macana axad." Ilaahu ii naxariista aniga, Nebi Maxamedna u naxariiso, qofna naxariista ha noogu darin aniga asaga. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Laqad xajarta waasican." Wax waasica ayaad soo ciriirisay oo na wada deeqaa dadkoo dhan. Waxaan u jeedaa qofka inaad u naxariisato, aad khaladka ka saxayso. Qofka aad khalad ka saxayso waa inaad u naxariisataa. Inaad u caddayso dhibka khaladka uu sameeyey, dhibka ka imaan kara inaad u caddaysana waxay ka mid tahay sixitaanka nebiga calayh salaatu wasalaam. Ninaa wuxuu ku yidhi nebiga, wiila u yimid dhallinyaro ah, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuulullaahi, i'dan lii bizina, ii oggolow zinada." Dadaa qayliyey markaa fasaaxa, yacni dadkiyaa ku qayliyey markaa, fasaaxa bihi nnaas, dadkiyaa ku qayliyey: "Aniga zinada ha lii fasaxo, ayaa liiga xaaraantinimayn." Marka nebigu wuxuu ku yidhi calayh salaatu wasalaam: "Kaalayuu ku yidhi, soo dhowow." Wuu soo dhowaaday. Wuxuu ku yidhi: "Zinada atuxibuhu liummik? Hooyadaa zinada ma la jeceshahay? Aabbaha ninaan inuu ka zinaysto ma rabtaa? Hooyadaa la dhaha zaaniyad waaye." Wuxuu yidhi: "Maya." Wuxuu yidhi: "Atuxibuhu?" Wuxuu yidhi: "Fakadalika annaasu laa yuxibuunahu liummahaatihim." Dadka hooyooyinkood uma rabaan sidaasoo kale. Wuxuu yidhi: "Atuxibuhu libinti? Gabadhaada ma u rabtaa zina, ma u rabtaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Maya." Wuxuu yidhi: "Fakadalika annaasu laa yuxibuuna libanaatihim." Walaashaa ma u rabtaa? Atuxibuhu liukhtik? Walaashaa ma u rabtaa? Markaasuu yidhi: "Maya." Kadalika annaasu laa yuxibuunahu liakhawaatihim. Walaalahood uma rabaan dadkana saasoo kale. Wuxuu yidhi: "Atuxibuhu licamatik? Eedadaa ma u rabtaa zaanida inay noqoto?" Wuxuu yidhi: "Maya." Qaala: "Kadalika annaasu laa yuxibuunahu licammaatihim. Atuxibuhu likhaalatik? Habaryartaa ma u rabtaa? Maya, uma raba habaryarta. Kadalika annaasu laa yuxibuuna likhaalaatihim. Nebiga calayh salaatu wasalaam markaa gacantuu xabadka ka saaray, wuxuu ku yidhi: "Allaahumma kafir danbah wa tahir qalbah wa xasin farjah."
Wuu duceeyey nebiga, qalbigu gacanta ka saaray, wuxuu yidhi: "Ilaahu qalbigiisa daahiri, dembigiisa u dhaaf, farjigiisana ilaali." Yacni xadiiska Dabaraani wariya bisanadin Xasan. Marka ikhwaani, waxaan u baahan nahay akhtaada haddii la saxayo inaan raacno manhajka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee siduu u sixi jiray. Markaasaan dadka qofka khaladkiisii qaadan kara, markaasuu qofka ee sixi kara oo horumari karaa. Qof kastoo wax saxayo waa inuu manhajka nebiga raaca calayhi salaatu wasalaam. Akhtaadana waa la gafaa, laakiin waxaa la rabaa khata in laga faa'iidaysto. Inaad ku niya jabta ma aha khaladka. Ilaahay uga toobakeen subxaana wa tacaala, kana soco khaladka. Jazaakum Allahu khayr. In sha Allahu tacaala muxaadarada intaasay ku eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Jazaa Allahu khayr Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. In sha Allahu tacaala muxaadarada qayimka inoo soo jeediyey, annagana kuwii warka maqla kiisa.
Ahmed always sends money to either Somalia for his loved ones or Sudan to pay the tuition for his daughter, but he is unable to reach the Hawala offices due to his busy schedule. Miriam lives in Europe. She regularly sends money to her mother in Somalia, but Miriam is unable to visit Somali Hawala offices at her city because of snow and lack of parking, etc. Ali works at a very busy NGO who pays vendors, employees, and refugees. But every time he needs to make payments, he has to visit one of the local Hawala offices, line up, and waste time. What is their problem? They all want to send money, but are unable to visit local Hawala offices due to their busy life, right? By signing for Etawakal Mobile Services, their problem is solved. Etawakal Mobile Money Transfer enables instant money transfer from one place to another place using mobile technology via etawakal.com through Sahal of Golis Telecom, EVC Plus of Hormuud, and Kaafi of Telesom and traditional branch pickups. Now Ahmed, Miriam, and Ali can send money to any mobile or via traditional branch pickup without visiting any local branch office by using their Etawakal account via their computer or mobile handset.